Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo u hanjabay waddanka Venezuela iyo dowladda Venezuela oo ka jawaabtay hanjabaadda Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweynihii la afgembiyey waddanka Guinea Bissau oo la arkay, haddaba dalkee u baxsaday? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan dhulgo ka dhacay Koonfurta Asia. Haddaba dhulgo-aasi iyo khasaaraha ka dhashay ayaan barnaamijka idinkugu soo bandhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan dowladda Nigeria oo ku eedeysay Boko Haram iyo ISIS in ay ka dambeeyaan afduubka ka jira dalkaasi. Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyne, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabay waddanka Venezuela kuna eedeeyey in daroogada ay safriyaan, iyadoo hawada gebi ahaanba dalkaasi uu Trump sheegay in la xiray. Haddaba dowladda Venezuela ayaa dhankeeda waxa ay ka jawaabtay eedeymaha Maraykanka. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay. Venezuela ayaa ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu sameeyey hanjabaad gumaysi kadib markii uu sheegay in ay tahay in hawada dalkaasi ku wareegsan loo tixgeliyo mid xiran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa hadalka Trump ku tilmaamtay gardaro kale oo xaddhaaf ah, sharci darro ah oo aan sabab lahayn oo ka dhan ah dalka Venezuela. Maraykanku sharci ahaan ma laha awood uu ku xiro hawada waddan kale, laakiin qoraalka Trump ee internetka ayaa keeni kara hubanti la-aan dhanka safarka iyo in ay ka hor istaagto shirkadaha diyaaradaha in ay ka howlgalaan waddankaasi. Maraykanku waxa uu dhisme ciidan ka waday dalalka Karibiyanka, kaas oo ay saraakiishu sheegeen in uu yahay mid lagula dagaalamayo muqaadaraadka. Maraykanka ayaa doonaya in waddankaasi gebi ahaanba uu go'doomiyo. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku gacanseeray sheegashada Maraykanka ee ah in ka ganacsiga daroogada uu ku tilmaamay isku day lagu doonayo in xilka looga tuuro. Qoraal uu soo dhigay Truth Social, Trump waxa uu ku qoray: "Dhammaan shirkadaha diyaaradaha, duuliyaasha, kuwa ka ganacsada daroogada iyo kuwa dadka tahriibiya, fadlan ka fiirsada hawada sare iyo agagaarka Venezuela in la xiro." Aqalka Cad ayaana si deg deg ah uga jawaabin in ay faalo ka bixiyaan. Hadalka Trump ayaa imaanaya maalmo un kadib markii maamulka duulista hawada ee Maraykanka FAA uu uga digay shirkadaha diyaaradaha dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sarreeya ee Venezuela iyo nawaaxigeeda ka jira. Bayaan ay soo saartay Sabtidii, wasaaradda arrimaha dibadda Venezuela waxay ku sheegtay in Maraykanku uu si keli ah u hakiyey duulimaadyadii dib u celinta muhaajiriinta ee toddobaadka. Waxaa si toos ah ugu baaqaya beesha caalamka, dowladaha madaxa bannaan ee adduunka, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee ay qusayso in ay si adag u diidaan falkan anshax darada ah ee gardarada ah, ayuu yidhi. Venezuela ayaa Arbacadii mamnuucday lix diyaaradood oo waaweyn oo caalami ah ee kala ah Turkish Airlines, TAP Portugal, Iberia iyo kuwo kale, kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay ka soo baxaan 48 saacadood oo kama dambays ah oo loo qabtay in ay dib u bilaabaan duulimaadyada. Maraykanka ayaa u daabulay markab ugu weyn ee adduunka USS Gerald Ford iyo ilaa iyo 1500 askari meel u jirta dalka Venezuela. Waxa uu ku adkaystay in howlgelinta oo ah kii ugu weynaa ee Maraykanka uu ka sameynayo gobolka taniyo markii uu galay Panama 1989-kii uu yahay mid lagula dagaalamayo ka ganacsiga daroogada. Khamiistii, Trump waxa uu ka digay dadaalada Maraykanka ee lagu joojinayo ka ganacsiga daroogada Venezuela dhul ahaan ay u bilaaban doonaan si dhaqsi ah. Ciidamada Maraykanka ayaa ugu yaraan 21 weerar ku qaaday doomo ay sheegeen in ay saarnaayeen daroogo.
Waxaana ku dhintay in ka badan 80 qof. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ma soo bandhigin caddeymo muujinaya in doomahaasi ay sideen daroogo. Dowladda Venezuela ayaa aaminsan in ujeedka tallaabada Maraykanka ay tahay in xilka laga tuuro Maduro oo dib loo doortay sanadkii hore, taasoo mucaaradka Venezuela iyo dalal badan oo shisheeye ay ku eedeeyeen in lagu shubtay. Maraykanka waxa uu sidoo kale u aqoonsaday Cartel of the Suns, koox ay ku eedeeyeen in uu madax u yahay Maduro, urur argagixiso oo ajnabi ah. Ku sheegidda ururka in uu yahay koox argagixiso ah waxay siinaysaa hay-adaha sharci fulinta Maraykanka iyo kuwa militariga awood ballaaran oo ay ku beegsadaan kooxdaasi ayna ku burburiyaan. Madaxweynihii la afgembiyey ee waddanka Guinea Bissau ayaa lagu arkay waddanka Senegal. Haddaba, urur goboleedka ECOWAS ayaa la sheegay in ay ka shaqeeyeen sidii loo badbaadin lahaa madaxweynahaasi la afgembiyey. Madaxweynihii la afgembiyey ee dalka Guinea Bissau, Umaro Sissoco, ayaa gaaray dalka ay jaarka yihiin ee Senegal, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in madaxweynaha ay xabsiga u taxaabeen askartii afgembiga samaysay, toddobaadkan la sii daayey. Kooxda afgembiga samaysay ayaa madaxweynaha ku sii daysay wadahadal ay garwadeen ka ahaayeen ururka ECOWAS ee galbeedka Afrika. Wadaxaajoodka ayaa ujeedadiisu ahaa in la xaqiijiyo in madaxweynaha uu si nabad ah uga baxo dalkaasi, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka taagan Guinea Bissau. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Senegal ayaa lagu sheegay in madaxweynaha waddanka Guinea Bissau Senegal islamarkaana uu nabad qabo, isagoo raacay diyaarad militari oo loo kireeyey fiidnimadii Khamiista. Militariga dalka Guinea Bissau ayaa u magacaabay Genaraal Horta Natham in uu hogaamiyo dalkaasi muddo sanad ah. Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daar Somali TV ayaad daawanaysaan. Khasaare lixaadle ayaa ka dhashay dhulgo ka dhacay koonfurta Asia, iyadoo boqolaal ruux la la-yahay halka kuwo kalena ay ku geeriyoodeen. Robab mihigaan ah ayaa dhaliyey daadad iyo dhulgo ka dhacay guud ahaan qeybo ka mid ah koonfurta Asia, waxaana ku dhintay ku dhowaad 600 oo qof. Robabka dabeelaha wata oo ay uga sii dareen dabeelaha kulaylaha ah ayaa sababay qaar ka mid ah daadadkii ugu darnaa ee gobolka soomara muddo sannado ah, iyadoo malaayiin ay saamaysay, kuwaas oo ku nool Indonesia, Malaysia, Thailand iyo Sri Lanka. Robab xoogan ayaa Arbacadii ka bilowday jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesia. Intii daadadka ay socdeen, wax walba way tageen. Qof degan Beruun oo ka tirsan gobolka Aceh ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay doonayeen in ay badbaadaan kana badbaadaan robabka, balse ay u suurogeli weysay. Waxaana qofkaasi uu sheegay gebi ahaanba gurigiisa dhulka uu ku darsamay, iyadoo weli la la'yahay boqolaal qof. Ayaa laga yaabaa in dhimashadu ay kororto. Kumanaan qof ayaa weli go'doonsan, qaarkoodna waxay ku sugayaan meelaha sare samata bixinta. Duufaan gaar ah oo dhif iyo naadir ah oo lagu magacaabo Senyar ayaa sababtay dhulgo iyo daadad ku dhuftay Indonesia, iyadoo guryaha cagta marisay, halka kumanaan dhismayaal ahna ay biyaha ka hoos mareen. Dowladda Nigeria ayaa waxa ay ku eedeysay Boko Haram iyo kooxda ISIS in ay ka dambeeyaan afduubka ka jira dalkaasi. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ee Boko Haram iyo ISIS galbeedka Africa ay ka dambeeyeen afduubkii dhowaan ka dhacay waqooyi galbeed iyo bartamaha Nigeria, balse falanqeeyayaasha ayaa sheegay in kooxahaasi falka geystay ay yihiin koox dambiilayaal ah oo ku sugan gudaha dalkaasi, loona yaqaano argagixiso. Waa markii ugu horreysay dowladda ay sheegto cidda ay u aragto in ay yihiin dambiilayaasha ugu badan, balse ma aysan keenin wax caddayn ah. Afduubka madax furashada ku salaysan ayaa noqday ganacsi weyn qaybo badan oo ka mid ah Nigeria, oo ay ku lug leeyihiin kooxo dambiilayaal ah, kooxo argagixiso ah iyo siyaasiyiin gooni ugoosad ah, inkastoo bixinta madax furashadu ay tahay sharci darro. Afhayeenka madaxweynaha ayaa sheegay in Boko Haram ay yihiin kuwa ka dambeeya afduubka, wuxuuna ku adkaystay in dadka la afduubay lasoo badbaadin doono. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Boko Haram iyo kooxda kale ay yihiin kuwa dhibaato ku haya waddanka Nigeria, gaar ahaan waqooyi galbeed iyo bartamaha dalka Nigeria, in afduubka ay geysteen uu yahay mid maalinba maalin kale isu soo taraya, waxaana sidoo kale laga digayaa in goobo kale afduub ay ka geystaan.
Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somaali TV ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.